Muxuu Trump u ixtiraamaa madaxweynaha waddanka Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan? Madaxweyne Trump wuxuu mar walba weyneeyaa oo u ixtiraamaa Erdogan. Barnaamijkeena maanta waxaynu ku daahqaadi doonaa sirta ka dambeysa arrintaas. Soo dhowaada daawadayaal, halkani waa Fage Documentary, waa hoyga haqabtirka xogaha daahsoon. Madal aad ka bogan doonto warbixino ku xiise gelin doona. Fadlan nagu soo biir saaxiib, naguna taageer subscribe-ta, like-ta iyo share-ta si aynu u gaarno saaxiibo badan. Mahadsanidin daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Madaxweynaha waddanka Mareykanka aad buu u ixtiraamaa madaxweyne Erdogan. Ixtiraamkaas wuxuu salka ku hayaa qodobo dhowr ah, waxaynuna isu dultaagi doonaa qodob qodob. Qodobka koowaad ee uu madaxweyne Donald Trump uu u ixtiraamo madaxweynaha waddanka Turkiga waxa weeye, waddanka Turkigu wuxuu leeyahay military awood leh tiro ahaan iyo tayo ahaan marka la joogo ganshaanbuurta NATO. Laakiin wadamada Yurub oo ay ku wada jiraan ganshaanbuurta NATO, ciidamadoodu waxay haystaan qalab casri ah, laakiin tirada ciidankoodu way yar tahay. Waxaana sabab u ah dadka Yurubiyaanka oo u batay dad waaweyn. Arrintani Turkiga waxay ka dhigtay waddan mar walba loo baahan yahay, muhiimna u ah wadamada ganshaanbuurta NATO amnigooda. Donald Trumpna wuxuu ku baraarugsan yahay arrintaas. Qodobka labaad, madaxweyne Erdogan aad buu ugu dhaga nugul yahay mudane Trump. Maalintii dhoweyd markuu Trump weeraray waddanka Iiraan, Trump wuxuu ka dalbaday Erdogan inuusan taageerin Iiraan. Madaxweyne Erdoganna wuu qaatay arrintaas. Wuxuuna helay madaxweyne Erdogan abaalmarin weyn oo ah in Turkiga laga gadi doono matooro diyaaradeed oo qiimaha lacagtoodu dhan tahay 700 oo milyan oo dollar. Matooradan madaxweyne Erdogan waxay u yihiin muhiim, waxaana lagu kicin doonaa diyaaradaha cusub ee uu Turkigu samaystay ee loo yaqaan Kaan, kuwaasoo dhibaato ay ka haysatay Turkiga sidii uu ugu heli lahaa mashiino casri ah, maadaama warshadihiisa dhinaca difaaca ay weli bilow yihiin oo aysan si fiican u horumarin. Marka madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan arrintan muhiim bay u tahay. Qodobka saddexaad, madaxweyne Erdogan toos waxba ugama sheego Trump, laakiin madaxdii isaga ka horreysay aad buu u dhaliili jiray marka la joogo fagaarayaasha caalamiga ah. Madaxweyne Trumpna waa nin jecel ammaanta iyo buunbuuninta. Qodobka afraad oo saldhigga u ah ixtiraamka uu Trump u muujiyay Erdogan, waddanka Turkiga saameyntiisa siyaasadeed kor bay u kacday muddadii uu talada hayay madaxweyne Erdogan, waxayna saameyn weyn ku leeyihiin wadamo badan oo caalamul islaami ah. Tusaale ahaan, sanadkii 2020kii waxay badbaadiyeen dowladda waddanka Liibiya iyadoo qarka u saarnayd inuu waddanka ka baxo farahooda. Sanadkii 2024tii Turkigu wuxuu ku guuleystay inuu abaabulo oo uu isku dabarido mucaaradkii Suuriya. Ugu dambeynna mucaaradkii Suuriya waxay ku guuleystay in Bashaar al Asad uu waddanka ka cararo. Sidoo kale 2020kii Turkigu wuxuu qaaday tallaabo lala yaabay. Waddanka Azerbaijan oo muddo uu dhul kaga maqnaa waddanka Armenia ayaa Turkigu wuxuu bilaabay inuu ciidan asariga si fiican u tababaro, sidoo kalena hub fiican siiyo. Kadibna waxay weerarkadiisa u qaadeen Armenia. Ugu dambeyn Azerbaijan waxay soo ceshatay dhulkeedii kaga maqnaa muddada 30-ka sana waddanka Armenia. Arrimahan madaxweyne Trump waxay ku khasbayaan inuu kor u fiiriyo Erdogan oo uu ixtiraamo. Barnaamijkeennii maanta intaan ayuu ku kooban yahay. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa ismaqlaala dambe wacan. Odayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudano, fadlan muuqaalkana meel dheer hala gaarsiiyo, hala fogeey.